Cadde Gaabow haddaa maqasho, Cadde Gaabow waa oday beledkee, oday soo maray maaha, oday u dhashay oona ku dhashay oona eh waay. Ha meesha shalay madaafiicda ku dhacayeen oo hadda madaxtooydaa meeshaan ku dhashay waay, meeshaan ku dhashay oona u dhashay waay. Marka saas daraaddeed waxaa ii dhibaya inaan hadda ka qaxo anoo 20 jir meelan ka carara waay, anoo 60 jira ma ka cararayo. Marka waxaa waaye qofba beryay noo timid, qofba fikray noo keentay, qofba waa leesu yimid. Caasimadda waaye in la wada joogayna ku fiican tahay. Dadka hadda goobaha ganacsiga kule ama mihnadaha ku haystana waa Soomaali oo dhan, waana wax ay caasimad ku noqotay ay ku qurux badan tahay. Laakiin markuu dhibka bato, dhibka waxa waaye wuxuu dhibayaa ninka gurigiisa lagu dheelaya. Saas daraaddeed horta inaan ka hadalno oon ka tashanno oon baaq soo jeedino oon u jeedayna dadweynaha Soomaaliya 40 milyan iyo intay wax garato oo Soomaali meel kastay joogtaan aan shir ugu baaqay shalay idaacadaha waraysigaan siiyey, haddana waa idin siinayaa. Intaan ka bacdi waa nugu badan tahay, muu adkaysan karno. Muxuu ahayd qaraxa 15 sano gaaro waa qaangaara. Cunug hadduu qaangaarana waxaa la rabaa inuu yaqaano xagiisa, hadduu qowaana in layska dhiciyo waay. Marka saas daraaddeed waxaan joognaa markaan ka bacdi in layska dhiciyo. Yaa iska dhacayo waay? Dowlad waa joogtaa, dowladda ha noo joogto, dowlad lama diidana, laakiin dowlad yaa e waay. Dowladna igaartaan dooranna waa yimideen, 2 sanay joogaan, cunug 2 jir waxuu qaban karaa, xabad ma qaban karo, ha joogo. Laakiin dadka oo degan oo 40 milyan ah oo ku nool beledkaana la rabaa dowladda waa iyaka inay wax qabtaan. Cuqaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, kulli waxaan ugu baaqaa shir degdega in layskugu yimaado. Waxgarad beledkan waxaa waaye intaan ka bacdi looma dul qaadan karo, qaxna nooma noqdo. Marka inaan maaragtay inaan iska dhicinno oon tashanno oo laysu yimaado oo amniga la sugo waay.
Ma waxaa kuu muuqata walwal ku aadan in qax kale uu magaaladan ka bilowdo?
Taasaa cabsi ka qabaa. Nin weynaan ahay, nin weynaan ahay, qaabkay wax u socdaan ma qurux badna. Marka waxa waaye qof qof in laysku eedo ama hebelaasaan ahay ama kabalaasaan ahay ma la dhahayo, laakiin waxaa la rabaa qof la arkay inay mas'uuliyadda leedahay oo mas'uuliyadda la qaato.
Shacabku mas'uuliyaddii daday u dhiibteen, waddankana dowladu leeyahay. Waxaa la rabaa qudhooda in ammaankooda la sugaa. Waxaa ka mid ah dadka shacabka ee magaaladan jooga oon qaarkood hubaysnayn. Sideed rabtaa dowlad la'aan iyada oo dowladdii ay meel fadhiso in amniga magaalada loo sugo adiga?
Dowladdan waa la doortay, waa la keenay. Baarlamaanka ugu badan waa 300 iyo xoogaa labada baarlamaan marka laysku daro. Golaha wasiirada ayay kay ka dhasheen, madaxweynaha ayay kaa keeneen, laakiin waxa dhan wax 2 sano jiro waay. Marka haddaan taariikhdii yaro dib uu noqdo, waxa waaye shan madaxweyne mise afar lix madaxweyne, mid hal sano gaaro, mid 2 sano gaaro, mid wax 2 sano wax oo madaxweyne dhammaystay ninkan iyo muxuu ahay Xasan Sheekh. Inta kale waa la qashqashaay, waa la bixay, waa la riday, waa dhacay, waa la tuuray. Marka madaxweyneyaashii wax la dooray mas'uuliyadda ay kama saaran, dadweynahay saaranta. Guryaha wax laga suubaayo iyo meesha laga soo ridaayo iyo meesha laga soo laga waxaynayo dadweynaha dhexdooda waa. Dadkaa la rabaa inay isu duubtaan, ay isku mid noqdaan, ay iska dhacshaan. Marka waxaan u hadlayay shacbiga waaye inay soo baxaan, ay iska dhacshaan, shacbigaa dowlad ah. Marka Taxriir Square-ka oon ku baaqayo waxa waaye mid dowlad lagu ridaayo maaha. Dowladdan ha joogto, waa timid, labay joogtaa, lamaa u dhiman. Hadday soo naqaysa ahlan wasahlan, hadday sii naqaysa ahlan wasahlan, laakiin dhib ma leh dadka joogaya oo abad jooga oo joogay aan u hadlayaa.
Marka shacabaan hubaysnayn inaad rabtaa dowladdii iyadoo hubkii iyo lacagtii gacanta ku haysa iyo nidaamkii meelna la joogta in shacabkaas sacabooleeda ah ee gacmaha maran inay Shabaab la dagaalamaan?
Dowladda intay haysato nimanka hub badan aad joogeen bergi ani bergi aad sheegaydo guddoomiyaha soo noqday, dad aan hubaysnayna iska baxsho. Dowladda ka horreysa militariga dad aan hubaysnayna iska baxsho. Laakiin hadda dowladda dhig mooyahed iyada dowladda waa joogtaa, canshuur lay iyada sheegtaa maahan hadda wax badan mahayd. Marka canshuurteeda hala siiyo, laakiin kuwa oo maaragta na dilaya canshuurna qaato, kuwaasaa la iska dhacaa. Marka hadda laba canshuuraa la dhiibaa mogta.
Marka canshuurtiina shacabku way bixinayaan, amnigana waa inay iyaga sugtaan.
Waa baxayn. Amnigana inay iyaga sugtaan.
Sidaasaad qabtaa?
Saas waay.
Waay.
Marka nin lagu seexdo waa seexan.
Maxay dowladdu u qabanaysaa shacabka marka iyada?
Dowladda dowladda waana taageeri.
Ha. Maxay kugu taageeraysaa?
Waxay nagu taageeraydaa wax la arko ay hayso karaankeeda. Markii hadda dowladdii waxay nagu taageertay askar.
Waxay nagu taageertay jidkay naga xaaqtay, laakiin qaraxii waa celi weyse, qaraxna ma celi karto, waa dadaashay, laakiin qaraxa il il ma dhowrto. Markay qaraxa yaa wado, markan dowladda ku jiraa wado mase kan kale ma waaba kale ka suweyn. Marka habartii Somaliland waxay tiri jabhadii iyo dowladdii tiri idin kala garamaynay guuleysta. Marka hadda wada guuleysta ma dhahayne, kuwa xunaan la dirirayna, wada guuleysta lama dhihi karo.
Sidaasaad leedahay?
Ha.
Waayo, sababta arrintan wax looga qaban laaya maxay kula tahay?
Sababta waxa waaye ciddi oo mas'uuliyadda lahayd aan weli la arkin. Ciddi mas'uuliyadda lahayd lama arkin.
Waayo ciddaa?
Ha, waa ciddi dadkan u danqa lahayd. Ha, wax la arkay laablakacay ku yimaadaan, laablakacay ku dhammaadaan. Ha, nin la arko waxuu noo sheegaa, waa xambaarnaa, waa keennaa, meeshaanaan fariisanaa. Marka meeshaan la fariisaa dhib ma laha, waa 1 mitir, 1 kilomitir oo isku wareeg waa ka yar tahay. Marka waxa waaye haddaad taqaano dalka Talyaaniga, gobolka la yidhaha Lazio waa Roma. Roma dowladda Talyaaniga dhan aad degan, haddana dowlaa dhex degan, dowladdaas dowladda dhex degan camalay tahay. Marka saas daraaddeed, laakiin dowladda Talyaaniga ilaaliso. Marka shacbiga aa raba oo Roma degan inay shacbiga Banaadir degan al rabaa inay dowladdana ilaaliyaan, cadowgana ka ilaalishaan. Maana ayaga ilaalisba lagama rabo.
Inta u tagtaan dowladda ma tiraahdeen, war haddaad ku guuldaraysateen inaad arrinta wax ka qabataan, noo soo celiya, innagaa hawsha qabsanayna?
Maya, waxa waye annaga ninba arag, ninba ninou doortay.
Haye.
Ninka uu doortay iyo karaankiisa iyo wuxuu noo qabtay. Laakiin hadda ka bacdi waxa waaye dadku waa bislaaday. Hadda muddaa jirta mogta warlordka lagu dabafeeshanaay, waqtiyaa jiray wadaadaha lagu dabafeeshanaay. Hadda waqti oo hadda gabagaboo joogaa oday dhaqameed oo dhalay kuwaan baarlamaanka iyo oday dhaqameedka hadda inay isla baxayaan oo meel la aadi doona aan laqon. Marka oday dhaqameedka laftigiisa wuxuu ku dhex jiraa hadda meeshaan. Hadda odayaalo dhaqameedaa jira oo Xamar u qaylo jira, aawo ma aragta hadda intay ka baxeen? Marka waxaad u qabtaa in la kala kacsaayo oo naftigooda ay xukun rabeen. Markay shal waa qaylahan, beriga qayle ma leh, waa aamusan yihiin. Qaraxan kii harkahay saamahana waa ka wen yahay, kii soobana waa ka yaryahay. Wuxuuna aga yaryahay populationka guryaha jaba ma ka yara, laakiin populationka dhintay aa waqtiga xaaladda zaxmadda meeshaaseed iyo habeenkii inta cishaha marka laga soo baxo 2 saac bareed taasi ku kala gedisan yahay. Marka dadweynaha laga rabaa inay soo baxaan, dhalinyarada oo jaamacadaha dhigta, secondary-ga dhigto, oo hadda jiilka oo cusub ah Xamar joogo, 3da malyan oo la sheegaya 2 malyan waa ayaga. Dhallinyaradaasaa la rabaa inay soo baxaan.
Waay, yaa abaabulaya dadku abaabulay u baahan yihiin, gudoomiye?
Waa la abaabulaa, anaa u horreeya, anaan horkacayo. Waa la abaabulaa, mana laga seexayo, mana loo dhaafayo, cid loo dhaafayo ma jirto. Ha, cid loo dhaafayo ma jirto. Markee waxa waaye hadda ka hor anoo gubernatoore ah warlordkii wasiirro soo qaataa dowladday ka tirsanaan iyo waxay diideen in dadweynihi Markay diideen, Allahu akbarta wax ka gala waxaan ka baxshay.
Waay.
Hadda wixii diidoo dhan waa iska baxayna, anaa horkacay, ushaasaana ku horkacaa, bakooradaas madow aan wato, aan bergina wato. Haddana anaa horkacaya, dadweynaha waa la soo baxaa, waana la iska dhacaa, cid loo aabayeelayna ma jirto, mana loo dul qaadayo.
Dadka qaar waxay qabaan caqabadaha jira inay qayb ka tahay in gobolkan uusan lahayn maamul dadku iyaga ay soo doorteen. Ma kuu muuqata arrintaa?
Maya, maamul waa la magacaabay. Dadkan hadday samaysaan dhulkan wuxuu bannaanayd 20 sano, waa subsa waaye in loo magacaabo oo romberkee hadday wax gara waayan waa la garadsiiha. Laakiin hadda isaga haddii uu shaqada wadana khayr, haddii wadi waayan waa lala wadaa. Fartaada xumaata filfilq laguma dhaafayo. Waxa waaye hadda guddoomiye waa joogaa, wasiir waa joogaa, wax la arko waa joogaan, laakiin shaqada kaligood uma taalle, kulligeyna inoo taallaa. Maaha isaga in la yidhaaha asaan u dhiibtay, wax la isku hadlay tan waa ka weyntahay.
Ma qabtaa adigu mas'uuliyiinta hadda haya xilalka hay'adaha amniga ka shaqeeya in la bedelo?
Maxaa loo bedelaa? Cabdikariin Xuseen Guuleedaan bedelna, qarax maa joogsan. Waxaa la keenay kii kale, Cabdikariin mu ahay aa la keenay oo Xasan Sheekheene waxu qabtay. Waxaa waaye muxuu ahay nin amni hadda nin la dhihi karo ha la bedelo, walxa maa wax samada ka soo dhacay male. Dadweynoo wada jira guud ahaan aa la rabaa.
Maxaa loo beegsanayaa goobaha ganacsi aad leedahay ee ay leeyihiin dadka shacabka?
Xamar horumarka Xamaraa la diidan yahay. Xamar hadday nabad noqoto, Soomaali nabaday noqoto. 6dii bilood aa laga dareemi karaa.
Yaa diidan?
6dii bilood dad aan ogoleen dowladnimada Soomaaliya aa diidan.
Ma inoo sheegi kartaa?
Yaa waay?
Dadkaas.
Yaa waay dadka? Qofba si u taqaan.
Haye.
Ninkan guryaha jajabayo, qaraxa iyo miinada soo qaadaya, horta ajnabiga aad diidane. Nin Soomaali oo raadi ka hadla waa mucaarad lama dhihi karo. Ilmaha yararka idaacadaha jooga waxaan hadda u sheegaan ka waanaa. Ninaa hadlay Oo dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhaliilay, waa mucaarad, waa mucaarad maaha. Ninkaas hadduu wax dhaliilay, wuxuu hayo sheegaa, waa la dhegeysaa, wixii fiican waa laga qaadaa, wixii xun waa la diidaa. Hadda shalay baarlamaanka Jawaariyaa jooga, hadda Mursalaa yimid. Mursal hadduu qabaayo waa fiirayna. Nabad sugidda shalay ninaa jooga, beri nin kalaa jooga, wuxuu qabaayo waa fiiraynaa. Laakiin waxaasoo dhan yaa laga rabaa? Dadweynaha wax qabsan karee. Biyo sacbada gacnahadaa looga dhargaa, qof kuu qabaysa ma leh. Ninkan waa yimid, qaarkood boorsamoodan, qaar bacay wateen, qaar dhar la'aanay yimideen, qaar waxa waaye haddana maaha 60kii sano nin qaawanaa imahaye. Ani meesha aan ku dhashay baabuurta ka timaado gobollada dhexe, baabuurta gobollada dhexe waxay meesha kusoo degaan, qaaraa waalidiintood ay koo maqaar dhugi la yidhaha, dhugi oo u xiran yahay noo yimideen. Kabacdi waxaan aragnay koona dhaafo Xamarweyne sare leh. Dhib male, Xamar waa keento, koriso, kibriso, kufiso, afartaas kaafay leedahay. Marka la hadli mayno, qofti timaad waa rabnaa, hanoo timaad. Beledkan dad la'aan ma camir maayo. Beled wuxuuna ku sheegaa, beled wuxuu ku camirmayn hal daa haddii la yidhaaha yaa naloo soo gelin, ma camir maayo. Soomaali o dhan inay noo timaado waa rabnaa. Hadda dalka Kenya example ya Nairobi waxay camirtay markaan qaxnay oo Jubba laga soo qaxay oo Etoobiya laga qaxay oo Burundi, Ruwanda laga qaxay, Nairobi waa dhismatay. Marka annaka waxaan leenahay kuwa gobollada nabadda qabana nabad Allaha siiyo. Wax hadda la yidhaah reer hebel gobol ka dhistay hadday noo imaan diidaan waa muqadas. Muqadas maaha Xamar, Xamar difaaciisa muqadase. Ninka soo inta joogo oo albeerga ku jiro oo dhahaya Somaliland waa muqadaska ogeed. Somaliland horta waxaa horta ka horreeya, waxaa ka horta Xamar nabad ka dhigtay. Horta adii isnadiifi, adii wax qabso. Ha Xamar iyo Jowhar, Xamar iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, Balcadi Xamar waa kala xiran, Jowhar iyo waxa waa kala xiran yihiin. Mideeda kale waxaa jirta beryahan dadka waxaa lagu wareeriyey wax soo saar bensiin. Wax soo saar waxaa ka horeeya dadka beeraha tabcaaya mise gacadayda tabcaaya, dhulkooda laguma celiyo waayo. Beerihii tabcada ma la dhawaayo. Daafeed nyaanyada hadda Hargeysaa nyaanyana loo keenaa iyo Etoobiya, nyaanyadii oo Shalambood ka baxaydo la daadi jira ma laha. Dadka wax tabca lahayn waxaa laleeyahay IDP waay, loo soo gurmado, mar biyaa qaaday, mar waa bacad guduudan loo keeno. Waxaan leeyahay dadka beeraha. Marka waxaan rabnaa dowladda midaa laga rabaa, dowladda waxaa laga rabaa 100 cagaf cagaf, 100 beer iskaashato, beeraley, kalluumaysato, in dadka laysku leexiyo. Hadda waxaa la yidhi shirkadaa la siiyey malayga, ha la siiye, maxaan ka faa'iidna waay? Nin mas-uula iyo gabar mas-uuliyada iska arooseen, lacagtii isku arooseen aan laga faa'iida bas. 30ka markaboo gashay. Waxaan maqlnay nin wasiir iyo gabar waxaa inay isku arooseen, faa'iidadii oo ummadda Soomaaliyeed ay ka heshay wasiirkaasaa aroos ka hela bas. Marka annaga nin inti noo yimaad naga arooso wax ma naga dhibaayo, laakiin malaygan ilaaha aba waxaa keenay bensiin waa laga horreeyaahe. Dowladda Xasan Sheekh hal nin oo wasiira soo galay, halkii nin oo wasiir waxaa la dhahay Baaf, professionkiisaa loo dhiibay, abuurkii soo celshay, kanaaladii uu falay, beerihii uu falay. Markii la arkay maaqaan Xasan Sheekh Cusmaali bixi mase gaalaa tir bixi, Baafo waa la tuuray, bannaankaa la dhigay. Halkii nin oo professionkiisa ku shaqeey waay 91-dii wixii ka dambeeyey. Inta kale waxaa la macallin dugsiga, waxaa leeyahay beeraha tag. Macallinkii dugsiga qaaliga noqon lahay beeraha tagaa leeyahay. Ku infirmeeri hayne waxaa la yidhi shidaalka tag, ku maqaayagadaana waxaa la yidhi batroolka tag. Falaad waay waxaas, falaadkii layska falaada, laakiin dowladdan laba jir waaye, cunug laba jira wuxuu halleynay sabi waaye. Naaska habarta loo yaqaanaa waa la dhaafaa, dembi mala, laakiin akhyaarta ilmaha dhashay alla iska rabaa, kuwa aan la hadlaayo oo beledkan inay wax ka qabtaan la rabo, kuwa ilmahan yararkaa dheelaya dhasho waa. Marka guriga hadduu adooga dafka tumay, ilmaha habarta ay dheelaan mogta, laakiin hadduu adooga toosan yahay oo ul haysto, guriga waa toosaa. Marka waalidkaa qarribane, ilmaha dheeldheelaya ma qarribin. Marka ilmaha laga leexdo.
Marka adigu cidaan Shabaab inaad qabtaa inay magaalada nabadeeda ay dagaal kula jirto?
Anaa lilah, waaba qabaaha barkee niman oo hadda aan dhihi jirno ani berigaan gubernator ahay, nimankan qarxay qaaraa buruuf ku socda hadda oo anigana waa lugayaa, oo horta aan dhahayna nimanka argagixiso ay dowladday diidan yihiin iyo kuwa aan soo qabannay oo shabaab aan u xirnay hadda dowladda ah. Marka nin shabaaba ma jiro, waxaan waa wax xag Ilaahay ka socda oo loo midoobal ramaane wood waa yaa shabaab mid inta kaa jir maanta horseed miyaa jeeyi miyaa yaa yaqaan. Beledkan waa soconnaa, qof aad taqaan male. Marka waxaa laydinka rabaa idinka naftigiina si cadaalad u dhowaada. Ayaantaan faraa idinku jirto. Beri hore gabaraa la dilay, habaraa la dilay, waa qayli jirteen, walxaa sheegi jirteen. Hadda waxa waaye adduunya aqar waa kala dheerta. Hadda shalay ninkii oo maamulaha idin ahay qaraxuu ku dhintay.
Saasaa loo wada dhimaa. Keligiina baroor diiqdeen ummadda hadda kulligeed waa wada baroor diiqaysaa. Hadda waxaan rabnaa inaad aragtiin guryaha dudumay, dad aan dhisan karinaa jira. Dowladda halka baaqoon u soo jeedaaya guryaha.
Dee madaxweynuhu isagaa yidhi waa dhiseynaa markii uu doorashadan u tartamayey, guryaha lagu dumiyo qaraxyada innagaa dhisayna uu yidhi.
Haddaan ka sugaynaa madaxweynaha, hadda nooma imaane. Madaxweynaha waa rabnaa warkiisa, waa u xiisnay warkiisa, waa la'nahay argiisa, waa la'nahay. Intaa soo joogsa horta. Guriga waxaa ugu daran cidda danyartaa ee gurigeeda lagu diriray ee miinada lagu xiray. Gurigaas waxaa la dhisay 60-kii. Waa reer Sheekh Suufi, waa reer Xamarweyne, waa reer Magciisi. Ciddaas kow ayaka waxaan ka bilaabaa gurigaas oo dowladda ay dumisay. Waxaa la rabaa in laga bilaabo dhismaha oo dowladda ay timaado. Wixii ka bacdina hadday wax kala weydo dhismaha qabsay noo bilowday. Tiyaatarka baashaal waaye, laakiin hadda wixii nolol maalmeedkii aan la iska rabaa in la dhiso.
Cid kaa aqbashay baaqaagan oo aad jeedinaysay ma aragtay oo doonaysa inay Shabaab la dagaalanto magaaladan sidii loo nabadayn lahaa?
Dadku waa diyaar. Yaa Shabaab horta, taasaa isweydiin leh. Yaa Shabaab horta, taas wax badan igaarkayga taasaa waxay rabtaa yaa Shabaab. Markii qof la arko waxaa laisleeyahay hadda ninaa wuxuu leeyahay Xasan Khayre waa dhaliilay, kuyaa wuxuu dhahaa kaas Shabaab waa. May Shabaab ma, no, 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 Shabaab maaha. Shabaab lama yaqaano, Shabaab nuuciisa lama yaqaano, waxaa lama yaqaano. Waxaa la rabaa horta Soomaali ha israacdo, ha midowdo, ya Ilaahay ha aqoonsato, gadaal ha iskugu noqoto. Dadka aa la rabaa dadweynaha inay midoobaan. Hadda idinkana ka qayb qaata. Waxaa la rabaa inta Soobe qaraxi wixii dhacay sida loo gurmaday ha loo gurmado, dadkan guryaha lala dhiso. Abwaanguure tiyaatarka waa lala dhisay. Waxaa la rabaa idinkane ilmaha maracad u soo xirxira, masawir la'aan ah, funaanada ayaan loo soo gelin iyo kuwa feeriqaaw ayaan la masawirin, telefishinka ayaan la soo dhigin, iskaa wuxuu qabsaa lagu dhiso. Dowladda ha keento. Waxaan ka rabnaa oo kale ninaa inta baaqiga jeedaa, ninaa nala hadla 2 sitimaan ka hor, wuxuu reer Banaadir 17 malyanay dhiibeen, annakana baahidaynu yiri 22 malyan waaye. Isagoo Beyle waay, Beyle ninka la leeyahay bannaanka u soo baxo, Beyle bannaanka u soo bax, canshuurtii 17-dii milyan aheyd aaqaar soo celiye, dhulkiyaa dhisaysaa, canshuurtaan ku siina noo soo celi. Ya haddii kale shirweynaha aan qabayna waxaa ka soo baqaxaayo inaan canshuur lagu sii doono. Ninkaas intaasaan u sheegay.
Sababta maxaad u leedahay sidaas?
Waxaanu leeyahay wuxuu yidhi gobolka Banaadir canshuur baa ku baaqatay 10 beri gudaheedna idaacadahaaba ka sheegaayo waa noo dhaaftay. Marka isaga Beyle waxaa la rabaa canshuurta wuxuu ku darsadaa layska rabaa. Dowladdan waxaan ula hadlayn waxa waaye ninaa xabad kuugu darsanaa inta ku imida waxaaga qaadaa waa laysla ogolaya. Cabdiqaadir Oroma uu sheegay, wuxuu yidhi waxaagana adaale, waxaygana kula lihi, waxaagana kula lihi. Annakii ogol haddana yaa nugula saa'idin. Hadda jidkaa mare baabuur lama socon karo, termistraali canshuuraa loo taagan yahay. Hadda gurigan dhismo haddii la bilaabo minishiiba imaha canshuuray rabtaa dhisme. Minishiiba waxaa la rabaa iyada inay qashinka qaado, dhagax lagu dhisaya keento, ciidda keento, ee iyada waxaa maaragtay. Laakiin canshuurta mar dhow waa joogsay. Waxaana ballan qaadaa canshuurta in la joojin karo, waa ku tusaa hawada. Waxaan idaacadaha iyo caalamka dhan u sheegaa, Soomaali meel kastay joogto, canshuurta go'aana laga gaaraa. Haddeena dowladdan waa dooranay, waa rabnaa, waa jecelnahay, annakaa dooranay Farmaajo. Xabadda aan u ridno qofaan u ridno ma laha. Ya haddii aan canshuurta wax naloogu qaban waa la joojaa. Cid dhihi kartana ma jirto maxaa u joojiseen, cid naga qaadi karto naga xoogi kartan male. Markay igaarta aruuraydan annakaale, waxaana dadka dhiibayan annakaale. Ana waxaana kuu sheegaa amarka inaan bixi karan haddaan kuu sheegaa, waan arki doontaa. Shanta Soomaali ha ogaata meel kastay joogto, canshuurta haddaan wax naloogu qaban waa joojaynaa.
Ugu dambayntii marka xalka muxuu ku jiraa? Waddankan waad ujeedaa xaaladiisa, magaaladii caasimadda ahayd waxa ka dhacay waad arkaysaa, oo ilaa hadda wax weyn oo laga qabtana lalayahay.
Caasimadda waxay u baahan tahay rag u kaca. Caasimadda waxay u baahan tahay rag u kaca. Mar la arka dugsilee maahayda oo falaadayda oo ku dheelayso, akhyaartina falaadka iska fiirsan, wax lagu falaado waa ka badan tahay. Intaan ka bacdi qof laga yeelaya ma jirto falaad. Nin kasto waa la dooro karaa, teendhaa la dhisaa, ama sooma doore waa naloo keenaa, waa baxa, waa hadduu taqayla waa baxa. Hadda ka bacdi waa dhammaatay. Qoftii doorasho rabto, Garow doorashaa ka dhacday, Siciidan waa la doortay.
Baydhabo doorashaa ka dhacday, si la rabo ha lagu doorto. Somaliland waa isdooratay, rabta isku doorato. Xamarna saas oo kale waa loo taliyaha, iidaa isdoorayso. Kabacdi wadatashiyaa la aadaa, ugu yaraan 5 sanaa la kala maqnaaha. Markii laysu soo xiiso oo qof la arko waxay leedahay la ogaado, oo qof la arko garaamaheeda la ogaado, oo qof la arko cadkay leedahay la ogaado, ay qaadeen. Laakiin hadda anoo ogol in kayga layla cuno oo xeerada gacanta leesla gashto, haddana in lay gacan dhaafa guriga ma layska yeelaayo, ma layska yeelaayo. Beledkan boqorow leeyahay, boqorkan duubabow leeyahay, akhyaarow leeyahay, dhaqanow leeyahay. Laakiin dhaqan siyaasadaysanaa ah aniga, dhaqan siyaasadan oo beledkana ciidda dadka u taabahay. Hadduu xaal xumaado, canshuur la bixi maaha, daa'ira la bixi maayo. Intaasaan kuu sheegaa. Afarta tubood oo Xamarna ha ku baxdo. Xasan Khayrana afar tuboodow sheegay, laakiin Xamaraaba afar jid ahayo, afar tuboodaa la dhahaa. Afarta tubood galabta ha ku fusho inaan beledkan dadka laha ay soo jeesteen aan layska yeelin. Maqshiri maqrib libooyin ha laga ogaado, lowicaddan ha laga ogaado. Waa tashannay, waxaan u tashannay Soomaali weyn waan rabnaa, shacab Soomaali waan rabnaa, laakiin intaa ka badan dulqaadasho ma jirto, mana la yeelayo.